Wiigii hore waxaynu falaqaynay, haddii aad dib ugu noqotaan xiisadii la duubo oo kale, wiigii hore waxaynu falaqaynay USD CAD baa kamid ahayd, iyadiyo euro USD yaa kamid, iyadiyo euro JPY yaa kamid ahaa. Euro JPY na waynu kor maraynaa insha Allahu. Euro JPY na waynu kor maraynaa, iyaduna halkay ku dambeysay. Waxaynu falaqaynay USD CAD. USD CAD fursadaynu rabnay inaynu ka helno wayna siisay 100 iyo weli waxayna siisay 3 pip bayna siisay fursadeedii sellka ahayd. TP1 iyo TP2 ba way noogu dhacday. Sidoo kale DXY baa kamid ahayd. DXY na waan kor marnay iyadiyo euro USD ba. DXY iyadu wiigii dhaweyto zone fiican oo waxa weeye aynu kasoo sell garaynay maysin, laakiin haddana mar walba waxaynu kaga faa'iidaysanayna indexka CAD oo iyadu joogtay zone, maadaama DXY na ay down trend ahayd, CADna ay awood lahayd oo waxa weeye trendigeedu up trend ahaa marka labada index la isbarbar dhigo. Waxaynu arkaynaa markaa in ay hadda lower low inoo samaysay. Waxaynu arkaynaa markaa in ay hadda new lower low inoo samaysay. Marka wiigan waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala pullback inayna siiso si aynu u sell garayno lacagtaas oo waxa weeye aynu uga faa'iidaysano lacagaha USD-yada. Fursadda down trendka ayna siiso aynu kaga faa'iidaysano markaa lacagaha sida USD JPY iyo USD CAD iyo USD CHF, dhammaan iyo lacagaha USD u dambeysa euro USD ay kamid yihiin. Saynu arkaynay, USD JPY iyada lafteeda fursad aynu ka qaadanaa jirtay. Iyadana haddaynu wiigan kor marno, still iyadu weli way meereysanaysaa. Waxaad moodaa weli inay zonekii inay ka daadato aynu rabnay ayna weli ka daadan markaynu one hour ka nimaano wiigan. Markaa waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Iyadana waxaynu ka sugaynaa in hal mar ay ina siiso QM level ama ay zonekan hoosta jebiso, kadib QM levelkan inoogu laabato si aynu fursadda usoo sell garayno. Haddii kalena waxaynu ka sugaynaa in haddii intan ay range noqoto, markaa in rangekani ay ka dhex baxdo. Markaas hadday kor uga dhex baxdana fursadda sellka aynu abuuranaynaa, hadday hoos uga soo dhex baxdana waxaynu sugi doonaa insha Allahu tacaala QM levelkeena hal mar inay ku laabato si aynu markaa fursadda uga soo qaadano USD CAD, USD JPY. DXY iyadana down trendkeedaasaanu ku tumaynaa insha Allah weegan. Wixii fursadaan helan waxaan kaga qaadanaynaa euro USD. Euro USD iyaduna wiigii dhaweyto waxay noqotay reversal bay noqotay, iyadoo aynu ka sugaynay down trend. Down trendkii isbedel waxa weeye markuu down trendkii isbedel waxaan arkayna in suuqiina siiyey higher high iyo higher low, kaas kuwaas suuqa inoo caddaynaya inay yihiin uptrend. Waxaan arkaynaa hadda in suuqu new higher high samaystay. Intay DXY pullback aynu ka rabnaa, iyadana waxaynu ka rabnaa pullback, kadib fursadeeda uptrendka ah ayaynu sii tumaynaa. Haddaynu isla fiirina markaa euro JPY baynu isla fiirinaa. Euro JPY iyadana wiigii dhaweyto sellkaynu sugaynay ma soo dhaqaaqin. Hadda still sellkeedii waynu ka sugaynaa markaa, iyadoo weliba euro JPY fursadeeda waxay ay kaga qurux badan tahay fursadda sida GJ oo kale, iyadoo range bayna siinaysaa. Oo waxaan arkaynaa in rangeka lugtiisii koowaad ay lugtan tahay, oo halkan buying climax suuqu inaga siiyey automatic rally, oo suuqa halka inaga siinaya secondary test kan yahay markaas sign of weakness. Halkan ay naga siisay failed upthrust oo aynu rabnay inuu buying climaxkan ka kor maro. Kadib markaa suuqu halkan waxa ka dhacay spring ama upthrust action after distribution. Waxaan inoo sii raacay inuu suuqu anad haddanayna siiyey QM level, oo halkan aynu ka haysano higher high iyo lower low of the under t QM levelkaba aynu haysano. Kadib waa lagu laabtay. Hadda waxaynu ka sugnaaba waxa weeye in hal mar korkan sare oo inoo ah last point of supply ama last point of resistance in lasoo taabto. Kadib markaa fursadda halkaasaynu ka abuuran doonaa insha Allahu tacaala. Euro JPY pips fiican baa ku jira insha Allah wiigana inaynu ka faa'iidaysanaan isku daynaa. Wixii kasoo kordhana waxaynu ku dulmari doonaa xiisadeena maalinlaha ah, hadduu Allah weyne waaxidkeedma ay noo bilaabmi doonto beri.
GJ haddaan iyadana kor marno, GJ iyada waxay nooga furan fursad bay nooga furan. Saynu arkayno, iyadana still down trend baan ka sugaynaa. Iyadu uma qurux badna sida trend rangekeedu, laakiin waxoogaa iyada waxaad moodaa inay ay halkay naga siinayso range yar oo macquula inuu inagu sii laabto. Marka rangeka marka waxaynu iyada ka sugaynaa in halkan aynu ka helno dhaqaaqan socona, another QM level aynu ka helno, kii aan fursadda ku qaadanay ma ahay, ku kale aynu ka helno. Kadib markaa fursadda down trendka ay soo aado xoogaa. GJ iyo euro JPY iyaga laftooda indexyadoodu waa uptrend, laakiin waan rajeynaya inay GJ inoo soo dhaqaaqdo maadaama structurekeedu uu down trend yahay. Waxaan rabnaa ilaa iyo zonekan hoosta inuu suuqu inoo soo buuxiyo iyada euro JPY hadday inoo soo dhaqaaqaan. 400 oo pip baynu uga soconaa insha Allah. Inaynu ka helno weegan gudaheedana waynu rajaynaynaa insha Allah. Iyadana kolley wixii kasoo cusboonaada waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha. Waxaan arkaynaa in trendigan dhammaaday, hadda dib loo laabtay. Kadib waxaan sugaynaa trendigan hadda dib usoo laabtay in la dhameeyo si fursadda sellka ah ay u dhacdo. Marka insha Allahu tacaala GJ iyadana intaas kusoo gabinaya. Wixii kasoo kordhay iyadana waxaynu ku dulmari doonaa xiisadeena maalinlaha iyadana insha Allahu tacaala. Waxaan ku gabagabinayaa, okay, haddaan mar isla fiirino indexka Japanese yen, indexka JPY waxaan ka rabnaa iyadana uptrend baynu ka rabnaa, oo waxaan arkaynaa wiigii dhaweyto inaynu ka samaysanay fursad. Waxaan arkaynaa in suuqani zonekan uu dib ugu soo laabtay. Zonekan markuu dib ugu soo laabtay, fursadda yare USD CAD aynu kaga abuuran, USD JPY fursadda aynu kaga qaadanay kanay ahayd, maadaama USD DXY ay down trend ahayd, JPY na ay up trend ahayd. Hadda wiiga waxaynu ka sugaynaa pullback. Pullbacka markaynu ka helnana waxaynu ka sugaynaa in fursadda uptrendka ah hal mar ay noo dhaqaaqdo zoneka markay kusoo laabato insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxaynu ku dulmari doonaa insha Allah xiisadeena. Aad baa idiin salaamaya haddii aad fahanteen 5 5. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor Anna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyay dhammaan markay diyaarka yihiin waxaad ka socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta dhammaan soo wada geli doonaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Dhanka chatka nambarka 55 ama 55 ayaa is haysta, taasoo caddaynaysa in macalinka si fiican loola socday lana fahmo. Waxaan markaan soo dhaweynaya macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamiya. Haddii aad imaqlaysaan, waan soo qoran. Hagaag, waa maqlaysaan. Bismillah. Dahabka horta ayaa haddii aan dib u milicsano, aan shaashadii inoo weyneeyo, monthiga aan tagno. Markaa monthiga saa u tagno, waxaan arkaynaa horta intaanan aan falanqeynta bilaabin, waxaan rabaa inaan eegno falanqeyntii ugu dambeysay aan idinla wadaagay iyo suuqu meesha uu right now marayo. Dahabka hadda xaaliyan meeshuu marayo iyo maalintii aan qaadnay sawiradan. Sawirkan hadda 17 May baan qaadnay. Almost dahabka waxay ahayd markii uu isbuucan isbuucii ka horeeyey, isbuucan dhamaaday kiisi ka horeeyey buu ahaayo, markuu bartan kasoo kacayay bay ahayd. Already haddana wuxuu marayaa 5628 buu markaa marayay. Hoos baan ka qaadanaan filayaa markaa buy positionka kaa waa 17 May. 18 May haddaan eegno markaa, kan 17 Mayga waa 4 hour. 18 May markaan dailyga eegno, waxaan arkaynaa in candleskani meeshan rejectionkan wax loo yaqaano, candlekan meeshiisa sare ee higher higherka ah in break uu ku sameeyey. Markaa waqtigaas maalintaas candle weyn inuu jebiyey. Sidaan ku ogaan karnana waxaa weeye inaan dailyga tagno. Dailyga markaan saa u joogno oo kale, Kan jebiyey, candleka jebiyey higher higherka, candlekan kan buu ahaa. Marka way iska caddeedba inuu suuqu waxa loo yaqaano long time ama isbuuciyo ama waktiyo inuu mataqaanaa fursadda buyga ay sii soconayso. Marka way sii socotay up to nowna iyo isbuucii ka dambeeyeyna way sii soconaysay, si hadda ka arkaysaanba. Marka 1837 intuu dhaafay bu at least wuxuu tegay adigu 18 meelahaas oo kale. Kadib wax loo yaqaano retracement sameeyo, soo noqday. Marka waa sawiradan 17 May, 18 May iyo 19 May weeyaan sawiradaas hadda aan qaadanay. Marka haddaba aan eegno bishii May ee hadda gabagabada ah, candlekan weyn ee rejectionka ah micno badan buu sameynayaa. Micnuhu sameynaya waxaa weeye horta in halkan gidaar ay tahay bilo ah oo adag ayuu inoo caddaynaya, gidaarkanna la jabin waaye. Sidoo kale inooma caddaynayo long term buygeena, maadaama aan niri haddii uu candlekan May hadda laftigeeda waxaa ka dhiman already 2 days baa kasii dhiman. Waxaa macquula labada maalin xataa inay wax isbedelaan oo laguma qiimeyn karayo hadda xaaliyan. Laakiin haddii aan eegno sida u badan tahay inuu ku xirmo meelahan oo kale, way adag tahay momentum inuu helo ilaa iyo 1920 ah, inuu 2 maalin gudahood ku helo, inkastoo dahabka wax walba uu sameeyo, laakiin way adag tahay markii la eego percentage. Laakiin haddii macquul ay noqoto, waxa uu ku xilmi karaa keliya un halkan. Marka waxay noqonaysaa in intan oo dhan ay noqoto false breakout oo gidaarkan in la jabiyey aan u haysanay, laakiin aan la jabin. Marka bishan dambe ee markaa May ku xigta June bilaabanaysana, marka inuu suuqa some retracement oo 1916 ilaa 1980 ku sameeyo, kadibna uu mar labaad levelkan hoose kusoo noqo supportiga. Marka hadduu jebinayo oo halkaa sii aadayo iyo haddii bartaa wixii waa possibility weeyaan taa laftigeeda. Taa marka waa conceptiga monthlyga dahabka sida aan ka filayno weeyaan. Marka weeklyga aan tagno, waqtiba waqti ka sii yahay baan sii tagaynaa si aan more clear u aragno. Hadda waxaan arkaynaa meeshan bay ahayd meelahan ka sheekeynayay support levelka isbuucan isbuucii ka horeeyey dahabka uu laga soo celiyey. Sidoo kale gidaarkanna isla isbuucaas baa la jebiyey. Candlekan laftigiisa wuxuu inoo sheegay in still continuation uu jiro oo candleka xataa isbuucan la rajeynayo inuu sii socon karayo ilaa iyo 18 8 ama 1874. Continuationkana waa candleskan sida markaa formationkan u sameynaya ise macnaha u sameynaya. Halkan oo price action fiican ka samaysmay iyo candlekan oo already waxa loo yaqaano jebiyey candle ka horeeyey higher higherkiisa, taasoo caddaynaysa markaa in still aan isbuucan ma filayno in some buyers oo buyer inay meesha ku jiraan, laakiin sellna waa macquul, maxaa yeelay week waa long time waqtiga qaadanayso. Halkan marka sa hadda ka arkaysaan, xataa openingka sida lasii saadaalinayo inuu gapkan horta buuxiyo, kadibna markuu meelahan tago oo kale 1874 maybe markaan soo dhaco ama sii socdo. Weliba waxaan u badinayaa, weli aan ku dheganahay sawirkan aan qaadanay 18 May ayaan ku dheganahay. Waxaan arkaynaa long time ilaa iyo 1960 ah oo buy ah baan arki doonaa, laakiin haddana lama weynayo 400, 300 oo pip oo sell ah. Taas waa biaska suuqa iyo sidaan u eegi karnayba. Okay, marka haddaan dailyga eegno, dailyga waxaa arkaysaan in candleskan dailyga halkan meeshan uu hadda suuqa laga celinayo ay tahay meel yara adag, taasoo marka ku qaadanaysaa waqti inuu suuqu meeshan uu dhaafo. Macquulna waxaa weye suuqa haddii mar walba uu sida biyaha ahaan lahaa suuqu, Waa dhammaanteen waa iska sii raaci lahayn, laakiin suuq wuxuu ixtiraamaya waxaa weeye key levelskan buu ixtiraamaya. Marka meeshan oo kale rejection buu ahaa oo resistance level ah. Waxaa macquula inuu 1830 yimaado candleka dailyga, kadibna uu marka continuationka saa usii wato daily. Halkana marka ay noqoto Fibonacci number oo macquula oo awood siin karaya impulsigan mid la eg oo awooda oo isbuucan uu ku tago suuqa siinaya. Taasna waa la arki karaya markii dailyga la eego. 4 hourka markaan eegno, still suuqa waxa uu ku jiraa hadda xaaliyan range buu ku jiraa. Marka rangegan hadda uu ku jiro ina 4 hour time laba mid weeyaan: inuu impulsigan intaan la eg inuu kan pullback toosa noqdo oo meeshan levelkan uu isla brito intaan New York session forming ama bilowga New York session uu saa ku dhamaystiro suuqa New York session uu dhamaystiro gapkan, ama inuu gapkan totally baan la dhamaystirin oo gidaarkan toos loo jabiyo oo la yidhahdo, "Hey, 1885 baan toos u aadaynaa oo toos u tegaynaa." Marka intaasba waa yani fursadaha suuqa ku jira. Hadba markaas sidii aan maalintaas uga faa'iidaysan karayno waa isla wada arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihiin haddii aad fahanteen. Wamana socda.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac oo runtii lacagta goldiga si fiican inoogu sharaxay. Dhammaan lacagaha macalimiinta ay inoo sharxayaan, noo falanqaynayaan xogaha ugu dambeeyey marka ay diyaarka yihiin, waxaad ka heli doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta ay soo geli doonaan halkaas oo ardayda akademiyadda Easy Way Learn ay kula wadaagaan xogaha ugu dambeeyey dhammaan lacagaha caawa la falanqaynayo iyo halka ay marayaanba. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dhammaantiin Doctore, waxaa ka dhigtaa hoostiga. Waxaan ka hadlaynaa midka kale. Walaalayaal, aad baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad codkayna si fiican u maqashaan, shaashadana aad u jeedaan. Insha Allah, five five isoo qor haddaad codkaygana maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan saan u bilowno. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad maqashaan, screenkana aad u jeedaan. Caawa insha Allah waxaan falanqeyn doonaa lacagtan halkan taalla oo ah Euro NZD. Euro NZD hadda waxaan joogaa time frame 4 hourka. Lacagtan haddaan fiirino xaaladda ay ku sugan tahay waqtigan. Marka lacagtan haddaan fiirino, horta meeshaan ay hadda lacagta halkan ka fiiriso, meesha kasoo laabato soo celiso, meeshaan wuxuu ahaa zone adag ama level adag oo runtii suuqa in badan laga soo celceliyey. Mar walba suuqu hadduu yimaado level adag oo suuqa waqti badan laga soo celiyo, kasoo laabtaa. Halkan waxaa aragtaa inay level adag ahayd oo weliba in badan laga soo celiyey. Marka lacagtan markii meesha laga soo celiyey, dhaqaaq ayay soo samaysay. Dhaqaaqaas markay soo samaysay, correction baa halkan ka samaysay. Marka halkan waxaan ka helnay inuu trendline inay tahay meeshaan trendline inay naga samayso.
Chance ah inay suuqa marka asbuuc dhaweyta markii correctionkan samaysay, zonehana timi meel zone ah. Mar walba markay israacaan trendline iyo support iyo resistance iyo meel zone ah iyo correction, markay israacaan pullback, intaas markay israacaan, yani waa fursad la abuuro chance. Weliba waa trade aad u sareeya, yani probability. Marka lacagtan asbuuc dhaweyta markay dhaqaaqan soo samaysay iyo correction intaas ay bixisay, confirmation dhaqaaq ba soo samaysay sell ah. Right now lacagtan waxaa aragtaa inay meel joogto, meel level oo suuqa in badan laga celceliyo inay joogto. Haddaad dib u raacday chartka, waa arkaysaa in meel level ay joogto. Marka lacagtan waxaan ka sugeynaa laba qaabood: in meeshaan levelka lasoo jebiyo, aan aragno candle weyn oo meeshaan soo jabsaday, aan aragno sida halkaan oo kale, levelkan oo kale waxyaalaha halkaan oo kale hadda level bay. Marka kan sugeynaa soo jabsaday, waxaan tegaynaa 1 hour halkaan ugu aragno. 1 hourka markaad tagtid, lacagtan markay levelkan ay soo jabsanaysay, candle weyn baa soo baxay, kadibna correction bay dhigtay. Haddii qaabkaasoo kale haddii meeshaan ka samaysay soo dhex baxdo, kadibna ay naga siiso correction, inta saa usoo dhex baxdo correction, lacagtaas waxaan usii qaadan doonaa sell ilaa iyo level ay gaadhay haddii qaabkaan samayso. Haddii kale aysan meesha kasoo dhex bixin, suuq furmado, waxay samayn kartaa lacagta inay qaabkan hore oo kale samayso, pullback intay samayso, inay ku laabato trendlinekaas ku laabato. Markay hadhowdii isku raacaan trendline iyo support iyo resistance iyo level isku raacaan, pullbackna ay heshid, hadhow lacagta halkaas insha Allah sell ka soo qaadan doonaa. Marka lacagtan labada qaabood baa ka sugeynaa hadduu Ilaahay idmo. Labada qaab insha Allah markaan u waafaqdo unba lacagta trade ka qaadan karnaa euro NZD. Mar walbana suuq mar walba hore u socday unba tusaale qaadanaysaa. Marka waxaan jirtaa hadduu suuqu dhaqaaq soo sameeyo, kasab waxa inuu correction galo. Correctionku hadduu wax noqon karaa si kor kor inuu galo ama correction kaan u siman inuu galo. Marka innaga waxaan ku sugaynaa ugu dambeyn levelkan ay hadda joogto. Levelka waa inay kasoo baxdaa lacagtan si aan sell ugu qaadano. Haddii kale ay pullback ugu laabatana, dibna insha Allah levelkaas hore ayaan ka sugaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen lacagtaas euro NZD. Mar walbana confirmationka aan aad ku analyse galaysa ama isticmaalina waxa weeye inaan marka hore ogaano support iyo resistance inuu meesha ku jiro, kadibna ogaano inay kusiino trendline oo ah two touch trendline. Two touch hadday kusiiso, isna waa confirmation kale oo la isticmaalo iyo pullback. Inta haddaa isku heshid trendkaas, marka waa fadhiyaa. Lacagtan waxaan rajeynayaa inay ila fahanteen, walaalayaal. Haddaa lacagtan ila fahanteen, insha Allah 3 3 soo qora. Codka laga maqla miyaa? Waxaan rajeynayaa hadda in la ila maqlo. Marka haddaa codkii si fiican u maqashaan, walaalayaal, 3 3 soo qora. Lacagta ku xigtaan, lacagta waxaan fiirinaa euro AUD, euro fiirina oo lacagtan la qaaba.
Macalin Khaalid, codkayga ma maqashaa?
Ha, engineer, si fiican buu ku maqlaa.
Ha, codka Googo baa ku jira malaha, internetka caawa kaa culus.
Miyaa? Waxaan filayaa khadka iga culus oo hagaagsan yahay. Hadda waxaan filayaa in la maqlo.
Haddeer waa lagu maqlaa, haa.
Okay, marka waxaan ku xijinaynaa insha Allah lacagtii u dambeysay aan rabno inaan falqeyno oo ah euro AUD. Euro AUD iyadoo laftirkeeda waxay la mid tahay lacagtii hore ayay la qaab tahay. Lacagtaana waxaan ka sugaynaa haddii aan soo koobo meeshaan, haddii zonehan soo jabsato, sell baa usoo sargareyna ilaa iyo trendlineka ay ka timaado, ilaa iyo trendlineka. Haddii halkan laakiin laga celiyo, maadaama halkan zone adag tahay, haddaa dib u raacay suuqa in badan laga celceliyey oo in badan laga soo celceliyey, haddii meeshaas zoneha rejection hadday ka timaadana, Lacagtaas tani halkan ka faa'iideysan doonaa hadduu Ilaahay idmo, kadibna waa soo sell garayn doonaa. Inta walaalayaal kusoo gabagabeeya. Sorry, waan ka xumaa inuu qofkiiga culus yahay. Waxaan dib ugu celinayaa injineerka.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Waxaan ka cudur daaranaynaa meelaha qaarkood in macalinka codka uu ka jarjarmayay dhanka internetka cilad ka jirta darteed. Lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyey iyo lacagaha macalimiinta ka horreysay inoo falanqeysa dhammaanba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha live-ka ee macalimiinta ay soo geli doonaan berrito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Dhanka chatka waa lagu maqlaa ayaa ku qoran, maasha Allah. Waxaa markaan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer, soo dhowo.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii caawa falanqaynta ku raaxaysanayey oo waxa weeye inoo qaada dhigay. Wiiganna waxaa laga rajaynaya lacagaha. Maasha Allah, hambaliya usoo qora qaybtaad kusoo dhiirigeliya. Sidoo kale waa salaamaya leaderska iyo macallimiinta panelka saaran, ardayda iyo asxaabta kale caawa xiisada daawanaysaba. Dabcan xiisadana waa xiisadii sahay ka qaaday Easy Wayland Academy ama falanqaynta suuqa forex oo wiigiiba habeenkan oo kale aan samayno, iyadoo xiisadaha si toosa macallimiintu ay berrito u bilaabi doonaan, si live xiisadaha soo geli doonaan, ilaa iyo saddex macallin oo kala duwan ay soo geli doonaan insha Allah xiisada live signalisa. Waa hagaag, qaybta newska ayaynu eegi doonaa. Waa boobsinaya maadaama xiisadu ay gabagaba tahay. Bal ardayda diyaarka ah ee dhanka newska aan isla eegi doono insha Allah. Diyaar isoo qora qaybta chatka, gacan fudayd, diyaar isoo qora. Dabcan qaybtan markaynu falanqaynayno waxaad ku barateen casharada intermediate levelka ayaad ku barateen, inkastoo arday badan oo cusubna aan caawa arko iyo muuqanayaan. Ardayda cusubna insha Allah xiisadda haddaa wadaan ha iska note garaystaan, casharadan way gaari doonaan haddii ilaahidmo, waxba aysan ku wareerin. Waayahay, maalinimada Isniinta jawaabtaysii. Berri oo Isniin ah suuqa maxaa laga rajaynaya xagga fundamentalka ama xagga newsyada caalamka? Maxaa saameyn leh oo ku muuqanaya berri oo Isniina, Monday? Maasha Allah, ardayda waa saasaan rabaa, saasaan rabaa. Markay saa fagax weyn ardayda cusub baa xitaa ku dayanaysa, ardayda cusub baa xitaa ku dayanaysa. Saa usoo qora, gacanta fudeeya. Maalinimada Isniinta maxaa suuqa kaaga muuqanaya? Waa haddaad baratay casharada intermediate levelka, levelka saddexaad waxbarasho ee suuqa forexka. Ishaada maxay markiiba qabatay berri oo Isniina? Waa la iisoo qoray. Waxaa usoo horqoray ardayga la yidhahdo Mahad. Shaashadda magaciisaan ka arko. Mahad, shaashadda magaciisaan ka arko, please and please. Mahad, hambaliya usoo qor, kusoo dhiirigeli. Iyo dhammaan ardayda iisoo qortay aad u fara badnaa. USD da ayaa waxay ku jirtaa maxay? Bank holiday bay ku jirtaa, fasax bay ku jirtaa. That means midabkaas greyga ayaa inoo sheegaya in lacagta USD du ay ku jirto maxay? Fasax ku jirto. War intaa ka faahfaahsan haddaa u baahan tahay sababtay fasax u maqan tahayna waa lasii baari karaya, waad baari karaysaa insha Allah. Casharadaasa kolle ku baratay. Mar raba waqtiga inaan koobaan rabaa, waqtiga inaan koobo ayaan rabaa. Waaya, sababta u maqan tahay berito waad ogaan kartaa, wax weyn maaha. Maalinimada Talaadada chatka igu soo qor. Oo Cabiib baa isoo qoraba, so reer Maraykan baa ku jira xisada iyaguna. Haye, wax saameyn ah maalinka Talaadada chatka kusoo qor. Gacanta fudude, waad ku jimicsanaysaa, muraajacana way kuu noqonaysaa. Haddaan casharada gaadhina waad gaari doontaa insha Allah. Waxa lagu garanayo iyo waxay tahay. Cabdilqaadir Maxamed, ardaygaas wiigii hore ardaygu waa cadaabo. Cabdiqaadir, sacabka u tuma please. Magaciisa Cabdiqaadir, shaashadan ka arko. Hambalyaan leeyahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir ayaa igu soo horqoray, wuxuuna yidhi waa no news. Waa sax, news saameyn leh ama weyn oo big news ma aragno. Sidoo kale holidaysna ma jiro. Marka maalinkaas Talaadada warkeedu halkaasuu ee ku dhan yahay. Magaca Cabdiqaadir shaashadan ku arko. Cabdiqaadir uma jeedee, waa maxay caawa dee? Hambaliya Cabdiqaadir usoo qor. Intaad AUD CAD iisoo qoraysid marka hore horta bal ardayga hambaliye, dhiirigelin u samee. Haa, sax, saasaan rabaa. Amiir, waa mahadsantahay, thank you. Waayahay, Arbacada maxaa jira? Chatka igu soo qor maalinka Arbacada. Arbacada ishaadu maxay qabataa? Wata Arbaco already waa lasoo qoray, laakiin aan calaamadiiba ilaa halkaas wey Arbaco. Ardayga intaa isoo qoray aan arko. Haye, waa AUD CAD iyo USD. Intaa ayaa soo qoray. Kor aanu noqdo. Hambalida Cabdiqaadir AUD.
CAD iyo USD. Waa mar kale Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir, mar kale shaashada qaarkood. Mar kale Cabdiqaadir, shaashada ha kala bakayn, ha kala bakayn. Wax u dir kuma oran. Hambaliyo Cabdiqaadir usoo qor. Intaa keliya samee, su-aal kale ha isoo qorin. Hambaliyo Cabdiqaadir isoo qor, please and please. Hambaliyo Cabdiqaadir isoo qor. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Hambalyadaa socota waa ujeeda, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin jeedaa. Nasriin Axmed baan ujeedaa, Axmed Suuley baan ujeedaa, Abiib baan ujeedaa, sax. Ninkaas Axmed Suuley horta maasha Allah idhaa hal mara. Waxaan filayaa wiigan laba level buu ka gudbay Axmed Suuley. Shaashadan qaarko waa xaajigii baan filayaa. Waa ku salaamaya xaaji, adiga iyo asxaabtaadaba. Axmed Suuley laba level buu ka gudbay wiigan, ishayda waa qabanaysa. Ninka odayga ah Axmed Suuley shaashadda uga hambaliyaya. Iyo weliba arday isaguna maanta level 8 gaaday, level 8, levelka bustaha la dhigto. Ardaygaa magaciisa yaa soo qori karaya? Ardaygii maanta level 8 tagay magaciisa yaa soo qori karaya oo la socday level 8? Ardayga magaciisa horta yaa soo qoraya oo ila socda? Mise qolalka waa lagu jiraayo, qolalka waa lagu jiraayo, aad isha looma mariyo waxa lasoo dhigayo? Ya ardaygii level 8 gaadhay maanta, Maxamed Cali, maasha Allah. Waxaa ii soo qoray Abiib. Abiib, Abiib, aad baa mahadsantahay. Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho, able maanfaabta ayaa level 8 tagay, halkaasuu ku nasanaya, si degan ayuu ugu nasan doonaa insha Allah qolkaas. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ardaygaas Maxamed Cali. Waa yahay. Maalinimada ku xigta Khamiistaan rabaa haddaba, chatka Khamiista igu soo qor. Khamiistaan rabaa. Khamiista maxaa jira? Waxaa hal mar ay soo raacso, ha kala imaan. Already waa lasoo qoray, waa arkaa. Difaacaan xidho. Eriyadaas ayaa Khamiisa, xuduudda wataas waa CNY, euro iyo USD iyo GBP. Yaa usoo qoray? Waxaan u horjeedaa CNY, GBP, euro, bangolo, USD, red news. Abuukar sacabka u tuma haddaba. Markan Abuukar baa qaaday. Abuukar, maasha Allah dhah. Abuukar, maasha Allah dhah. Shaashada kusoo qora maasha Allah, hambalyo. Gacantana fuday, saan u socdo, saan u socdo, idinkaan idin sugaya. Hambalyaya ardaygaas, hambalyada ha kala bakayn, si adna berita lagu hambalyaynaya. Maanta hambalye, berri si lagu hambaliyo. Maanta sacabka tun, si berri sacabka lagugu tumo. Haa, hambalyo, maasha Allah dheh. Waa yahay. Waxaan u jeedaa maalinkii dambe Jimcaha oo wiiga u dambeeya, Friday. Maxaa ishaynu ay qabanaysaa markaynu saa u eegno? Wixii taxliil ah, saacadda uu soo baxay, waxaas waad soo baratay. Waktiga ma raba inaan kaa qaado, waa ilaa halkaas, sax. Waa lasoo qoray GBP iyo USD, GBP oo ku jirta bank holiday iyo USD oo war saameyn leh oo news oo red ah uu ka soo baxayo. Waayahay, intaas waxaan filayaa qofka uu soo hor markaan hambalyayn waxa weeye mar kale ardaygan usoo horqoray USD. Amiir ima dhammaystirna, waxaa dhammaystiray Mahad. Mahad, sacabka u tuma. Mahad, sacabka u tuma, maasha Allah dhah Mahad. Intaa waxaan kaga baxayaa dhanka fundamentalka ama newska. Wararkaas saameyn bay leeyihiin, waa inaad qorshaha ku darsataa wixii saameyn leh. Haddii wax kale ay soo baxaanna, aalaaba waxaan idhi newsyada caalamka aad kala socon kartaa. Hadda warkan intan waa laisla ogyahay, qof kastoo suuqan forex ku jira waa ogyahay warkan inuu soo baxayo, wuu ku talagelayaa. Marka adna inaad ku talagashaan, haddii wax aan war soo booda ah ama aan lagu talagelin soo baxana, eriyadan ayaa laga egtaa ama newsyada caalamka, websiteda laga sheega ama tviyada caalamiga ah ayaa laga daawadaa. Intaasaan kaga tago. Revision aynu dhowr su'aalo isla eegno. Diyaar ma loo yahay mise waa la seexanaya? Waa isfasaxaa. Revision dhowr su'aalood ma soo qaataa caawa? Dhowr su'aalood caawa ma soo qaataa? Diyaar ma loo yahay? Diyaar ma loo yahay? Waaya, su-aasha koowaad aan soo qaadanaya waxaa weeye, hadda asxaab cusub baa caawa Zoom ku jirta. Qaarkood waxay aaminsan yihiin forex wax jira maahaba. Waa maxay forex haddaan ku idhahdo, maxaad oran lahayd? Haddaan ku weydiiyo waa maxay forex, maxaad ku jawaabi lahayd? Haye, gacanta fududee. Waa maxay forex? Jawaabaha lay siiyey.
Forex waa lacagta sarifka qalaad. Amiir Maxamed, maasha Allah. Amiir, sacabka u tuma. Amiir, sacabka u tuma. Xasan Maxamed baan u jeedaa isagana sidoo kale. Abubakar, Abubakar waa biggest market in the world, waa suuqa ugu weyn adduunka, waa isku beddelka lacagaha qalaad. Maxamed Cabdilaahi waa isku beddelka lacagaha. Waa yahay, jawaabo badan baa la siiyey. Isku beddelka lacagaha qalaad waa suuqa ugu weyn adduunka. Waaya, isku beddelka sarifkii lacagaha qalaad aad taqaanay markaad waddanka joogtay ama aad waddanka joogtay iyo kan maxay kala duwan yihin? Maxay kala duwan yihin? Sariflaha magaalada aad joogtay wax sarrifaya iyo kanaan ka sheekeynano maxay kala duwan yihin? Abiib, maasha Allah. Kani waa online system, sacabka u tuma. Kani waa qaab online ah oo digital ah, maasha Allah. Online weeye, waa physical iyo online bay kala yihiin. Ardayda waa Fagax Xasan Mursal baan ujeedaa, Xasan baan ujeedaa, Axmed Suuley baan ujeedaa, Mahad baan ujeedaa, tira mala ardayda, maasha Allah. Waaya, suuqan qofka raba inuu ka shaqaysto muxuu u baahan yahay? Maxaad kula talinay? Suuqan qofka raba inuu ka shaqaysto maxaa kula talinay? Haye, yes, Abukar, maasha Allah. Number one, knowledge, aqoon baa loo baahan yahay, aqoon ayuu qofku baahan yahay. Samiir Cadde, maasha Allah, gulis. Internet iyo aqoon buu qofku baahan yahay, sax. Samiir, waad saxan tahay. Internet iyo aqoon buu qofku baahan yahay. Aqoontu internetka ka maarmayso ma? Haye, Amiir inuu aqoonta xoogga saaro. Kaafi aqoon buu baahan yahay, knowledge. Xasan inuu waxbartuu baahan yahay, internet iyo mobile buu baahan yahay, computer and phone and internet buu baahan yahay. Waaye, qofka hadduusan computer haysan ma ka shaqaysan karaa suuqa forexka? Qof baa wax ku oranaya computer ba ma haystaba. Xasan Cabdilaahi, maasha Allah, yes ayuu soo qoray. Mahad yes buu soo qoray. Waaye, maasha Allah, haa, wuu ka shaqaysan karayaa. Waaye, suuqan imise qaab baa loo falanqayn karaa? Tirahaan iso qor. Imise qaab baa suuqa loo falanqayn karaa? Tirahaan iso qor. Kaafi Warfa ayaa usoo qoray, maasha Allah, hambali Kaafi, Kaafi hambali dhaha. Samir Cabdi, maasha Allah. Axmed Suuley, saddex qaab baa loo falanqayn karaa. Good, waa isku warraacsannahay. Waa maxay pip? Waa maxay pip? Pip waa maxay? Pip waa maxay? Maasha Allah, Xasan Maxamed Aadam, halbeegga suuqa lagu cabiro waa xaddiga, maasha Allah. Xasan, maasha Allah, hambaliyu soo qora. Samiir baa isna soo qoray, waa halbeegga suuqa lagu cabiro. Axmed baa soo qoray isna, Axmed Suuley. Mahad baa soo qoray, Xasan baa soo qoray, waa unit. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waxaad ii soo qortaa erey buy. Buy wax kaloo lagu yidhahdo suuqa forex marka laga hadlayo buy maxaa kaloo loo yaqaanaa? Maxaa kaloo loo yaqaanaa? Ardaydu waa xifdisayin, maasha Allah, basic si fiican bay u hayaan. Muhiimaddu waa basic. Haddaad level 1 si xaragada uga gudubtid, anaa kuu ballanqaaday, level 2 iyo level 3 iyo level 4 iyo level 5 iyo 6 iyo 7 wax ku waabinaya ma jiraan haddii base ku adag yahay, ku dhisan yahay. Ardayga ugu soo horqoray su-aashan ku weydiiyey buy wax kaloo loo yaqaano bull waa Cabdisamed Axmed, maasha Allah. Bullish ama bull, sax. Mahad baa isna long isoo qoray, sax. Bush baa isna la isoo qoray, sax. Waa yahay, waa yahay. Maxaa laga wadaa? Waa maxay FTMO? FTMO waa maxay? Luqadda suuqa forexka FTMO waa maxay? Habiib waa practice. Amiir Maxamed waa shirkad maalgelin bixisa. Amiir Moha, sacabka u tuma. Abiib Moha, sacabka u tuma. FTMO waa company bixiya maalgelin. Qofkii yani suuqa forexka yaqaana ayay chance siiyaan uu suuqa uga shaqaysan karo, account bay u cabeeyaan. Waa yahay, waa yahay. Waxaad ii soo qortaa levelka lagaga gudbo practiceka FTMO-ga ama ka freega ah ee qofka lagu tababaro. Levelkaas ii sheeg. Xasan Maxamed, maasha Allah, level 5. Kaafi baa ii soo qoray level 5, level 5, level 5. Waaya, accountka demoda FTMO-ga oo cabaysanayo imise kun baa ku jirta ee bilaashka ah ee lagu leeyahay ku barbaro kori? Level 5 chatka igu soo qor. Xasan ayaa ii soo qoray, Xasan Mursal ayaa usoo qoray, maasha Allah. Mahad baa ku xigay. Hadda sii baro ardada cusub ee levelada hoose marayo.
Waa accountkaasi waa maxay? Waa $50,000 account ku jirtaa lagu dhibayaa oo free oo demo ah oo aad ku dhuflaynaysid ayaad cabaysanaysaa. Waaye, su-aashan ku weydiin waxa weeye, lot size-ka ugu weyn ee lagu garaacayo waa imisa ee lagu ogol yahay inaad ku gashid 50,000? War ardaydii five baa meesha ka buuxda, maasha Allah, maasha Allah. Mahad sacabkaa loo tumo mar kale. Lotkaasi waa three, lot ka badan lama ogola. Lot three ayaa loo ogolaya ardayga inuu ku garaaco, maasha Allah. Lot three waaye. Su-aalaha waa dabada ayna qaban kara, laakiin waa xilli dambe. Xabadda u dambaysa weydiin waxa weeye, macalinka levelkadaas ardada casharada ka dhegeysta magaciisaan u baahnahay, macalinkaas aan u baahnahay. Mahad ayaa usoo horqoray, maasha Allah. Macalin Khaalid, Macalin Khaalid Axmed, shaashadda hambaliya ugu soo qora. Haddaba waa macalinka levelada dhan gacanta ku haya, casharadii ka dhegeysta, level kasta hubiya. Haddaba ardayow, Easy Wayland Academy ma kuu diyaarisay macallimiin iyo aqoon taya leh? Ha iyo maya mid leh. Easy Wayland Academy ma ku haysataa saacad walba in lagu caawinayo haddaad su'aal qabtid? Ma haysataa macallin Khaalid ma lagu diyaariyey oo su'aal walba kaaga jawaabaya, cashirka kaa dhegaysanaya, ku saxaya? Ma haysataa? Adiga maxaa lagaa doonaya markaa? Maxaa lagaa doonaya? Waxa lagaa doonaya chatka igu soo qor. Haddii lagu yidhi 24-ka saac, habeen iyo maalinba su-aashaada soo qor ama qolka soo dhig ama macalinka weydii, haddii lagu yidhi macallimiintuna qolka kugula jiraan, adiga maxaa lagaa doonaya? Oo haddaba lagaa doonaya oo keliya lagaa doonaya, chatka igu soo qora. Bal aan akhriya chatkiin waxa lagaa doonayo, waxa lagaa doonaya. Abiib wuxuu soo qoray dadaal, Maxamed wuxuu soo qoray dadaal, Khaalid Axmed mahadsanid kun jeer buu soo qoray, Suuley effort dadaal baa lagaa doonaya, Kaafi waa soo qoray, Amiir dadaal iyo isxilqaan, dadaal iyo waxbarasho, Xasan Cabdilaahi dadaal, Cali Nuur dadaal, Siraaj dadaal, commitment joogteen buu Xasan soo qoray, inaad waxbarato dadaashid. Waaye, intaa kale lagaa doonaya bis. Annaga waxaa farxad noo ah oo aan ku farxnaa arday levelada ka gudbaya. Soo habeenii maalin hambaliyadiina ma artaan oo qolalka lasoo dhigdhigayso ma artaan? Taas annaga farxad noo. Marka aad farxadaan baa noo farxsannahay. Saa darteed arday kasta codkiiga maqlaya waxaan ka codsanayaa inuu ku dadaalo jaaniska maanta la siiyey inuu ka faa'iidaysto. Berri moojisay noqon doonta, Ilahay baa garan. Fursadda maanta lagu siiyey ee intaasoo macallin diyaar ku yihiin, intaasoo leader diyaar ku yihiin, su-aalba lagaa jawaabaya, lagu leeyahay waxbaro oo shaqayso, inaad dadaalkeeda la timaadid, effortigeedii, oodan qol iska dhex fadhiisan, casharka gudbisid, wixii kugu adkaada macallimiinta ama ardayda kaleba weydiisid oo aad socotid insha Allah. Inahaasaan kusoo afmeeraya insha Allah. Zoomamka berritona ha laga qayb galo. Ardaygu hal Zoom ha ka qayb galo ama laba ha ka qayb galo, hadda firaaqadiisa isagaa garanaya. Waxbarto shaqaysta insha Allah. Ballankeena waxbaro shaqayso. Waarmayso wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.